Dagaalka oo markiisii hore ku bilowday Al-Shabaab iyo dad xoolo dhaqato ah, laakiin markii dambe ay ku biireen ciidamada dowladda Soomaaliya, ayaa ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Nuur Maxamed Absugo oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isagoo ku sugan gobolka Hiiraan sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay lagu dilay tiro dhowr ah oo ka tirsan xoogaga Al-Shabaab, isagoo dhinaca kale sheegay in hub fara badan oo ah kuwa fudud ay kusoo furteen. Dagaalka ayaa wuxuu ka soconayaa deegaanada Xarfooley iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo hoostaga gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle. Markii hore dagaalka waxa uu dhexmarayay dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, hase haatee waxaa markii dambe ku biiray ciidamada dowladda oo gacan siinaya dadka deegaanka, ayuu yidhi Nuur Absuge. Sargaalkan ayaa intaa ku daray in deegaano dhowr ah oo ay kala wareegeen Al-Shabaab hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda dhinaca kale ma jira waxwara oo kasoo baxay Al-Shabaab ee la xiriira dagaalka la sheegaya inuu ka dhacayo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ee deegaanada maamulka Hirshabeelle. Geesta kale waxaa si dhabe loo ogeen khasaaraha ka dhashay dagaalada maalintii afraad ka soconaya qeybo ka mid a deegaanada Hirshabeelle ee bartamaha dalka Soomaaliya. Dadka deegaanka waxay sheegeen inuu jiro khasaare xoog leh oo dhinacyada dagaalami soo gaaray, inkastoo dhinaca ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka taageeraba ay guulo sheegteen, haddana ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta guulaha ay ka gaareen dagaalada ay la galeen Al-Shabaab. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.